Sidee ayuu qofku shaqo ku heli karaa? Qofka raba inuu shaqo helo, wadadee ayuu u marayaa? Su-aashaas waxaa isoo weydiiyey qaar ka mid ah dhallinyarada igu xiran. Waxaana rabaa maanta inaan la wadaago laba qodob oo muhiim ah oo idinka caawi doonta sidii aad shaqo ku heli lahaydeen. Balse marka koowaad, muuqaalka love saara. Haddii aadan ka mid ahayn dadweynaha nagu xiran, nagu soo biir maantaba oo followna soo dheh, si muuqaalada kale aan soo gelinno ay kuu soo gaaraan. Sidaa daraaddeed, dhallinyara, soo dhowaada. Waxaad joogtaan xilligii aad nafsadihiinna hormari lahaydeen, xilligii aad qaadi lahaydeen mas-uuliyadda naftiinna. Waxaan ahay Siciid Shariif. Waxaan ka hadlaa arrimaha personal developmentiga iyo financial freedomka. Haddii aan Soomaaliyeednana, waa arrimaha horumarinta nafta iyo xorriyadda maaliyadda, in qofku uu financial ahaan ama maaliyad ahaan, lacag ahaan, dhaqaale ahaan uu xor u noqdo, shakhsiyaddiisuna ay korto oo nafsadiisa uu hormariyo. Soo dhawaad, saaxib yaal, mar kale. Inta weli muuqaalkeena daawanaysa oon love saarin, maxaa ku diida muuqaalkeena love saarto? Muuqaalka love saar, naguna soo biir. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ila soo xiriirtay qaybta miidiyaha ama fariimahooda la ii soo diray oo dhahay: "Muuqaaladanaga ma qaadan karaa? Ma sii isticmaali karaa?" Waxaan rabaa dhalinyaradaas inaan dhaho: muuqaaladeyda waa qaadan kartaan, xor ayayna idin tahay, waa bilaash, waa qaadan kartaan. Wax idinka soo gaari doona ma jiri doonaan, hadday copyright tahay, hadday xuquuq tahay, haddii ay tahay dhanka kale oo diiniyan. Macnaha, marka loo fiiriyo qofka muuqaaladiisa inaad qaadato haddaad rabto, waa in asaga aad fasax u haysataa. Marka qof walba oo raba muuqaaladeeda inuu meelo kale soo dhigto ama uu qaato, waa uu qaadan karaa. Xataa haddii uu ila soo xiriiro, waxaan u soo diri doonaa muuqaalkeyga oo quality leh. Aan u gudagalna ciwaankeenna. Waxaan maanta ka hadlaynaa how the person can get a job. Sidee ayuu qofku shaqo ku heli karaa? Inta aanan ka jawaabin su-aashaas, waxaa rabaa marka koowaad qodobka ugu horreyda inaan idinla wadaago oo arrintaas idinka caawinaysa. Waxa uuna yahay: adigu maxeebaad rabtaa inaad ka shaqayso? Waxa aad rabto inaad ka shaqayso waa inaad taqaanaa oo ay ku cad yihiin. Field gooniya dooro. War wixii kugaa soo horbax maa rabtaa macnaha inaad iska qabato? Ma dhagaxaad rabtaa inaad soo jebiso? Ma gaari baad rabtaa inaad darawal ka noqoto? Horta shaqada aad raadinayso waa shaqo noocee ah? Lambar kow, ha kuu caddaato. Waa inay kuu caddahay shaqada aad rabto inaad ka shaqayso. Marka ay kuu caddaato kadib, waa in shaqada kuu caddaatay ee aad rabto inaad ka shaqayso waa in xirfadeeda aad leedahay. Waxaad rabtaa gaari inaad darawal ka noqoto, sooma? Waa tusaale. Haddaba qodobka ugu horreyda waxa uu yahay, waa in xirfadda darawalnimada aad barataa. Inaad barataa ma ahane, waa inaad master ku noqotaa, waa inaad high class ku tahay, waa inaad advanced ku tahay. Maxaan ku dhahay qodobka koowaad? Horta waxa aad rabto inaad qabato ama waxa aad rabto inaad ka shaqayso garo maxay yihiin. Marka aad garato kadib, waa in xirfadda aad rabto inaad ku shaqayso aad advanced ku tahay. Ma aha basic, macnaha waa inaad xirfaddaas barataa. Haddii aad rabto inaad ku shaqayso xirfadda video editingka, inaad muuqaalka jarjari karto oo qaladaadka uun ka tuuri karto muhiim ma ahan, mana ku anficayso. Ee waa inaad noqotaa qof advanced ah, qof waxaan si 100% ah, haddayse ahayn 80%, 90%, 60%, 70% qof u yaqaana waa inaad tahay. Marka waxaan aad ku noqoto master, waxaad u qaban kartaa qaab dadka kale aysan u qaban. Dadka kale ee aqoontan yaqaana, adigu xirfad gooni ayaad dheer tahay, sababtoo ah waxaad u baratay qaab xeel dheer. Haddii aad tahay graphic designer, waa in graphic designka aad u barataa si dadka adiga kula midka ah aysan u baran. Waa in aqoon heer sare ah aad u leedahay. Marka shaqada aad noocaas u barato oo si bulshada ka duwan inteeda kale aad u barato oo xirfad dheeri aad u leedahay oo waxa ay sameeyeen wax ka qurux badan aad samaynayso, shaqo inaad heshaa way fududaa doontaa. Laakiin adigu horta nafsadaada dhis. Waxa aad rabto inaad barato way kuu caddaa, soo maahan? Haddaba markay kuu caddaato, xirfaddaas iska dhis. Tusaale kale ayaan ku siinaya. Waxaa rabtaa inaad macallin noqoto. Maadadee ayaa rabtaa inaad macallin ka noqoto? Horta qeex maadada. Maadada marka aad qeexda kadib, maadadaas baro, iska dhis si fiican aqoonteeda, skillkeeda, xirfadaheeda, waxyaabaha ay kaaga baahan taho maadooyinkaas ay aruursanaysoo dhan si fiican u baro, si fiican isaga dhis. Si dadka kale ee adiga kula midka ah aysan u aqoon, waa inaad u taqaanaa. Waa in cilmi dheeraada aad adigu waxaan u leedahay. Waa in adigu waxa lagugu yimaadaa. Waa in waxa aad samaysay marka la arko dadku ay ku soo raadiyaan, ay dhahaan: "Qofka noocaana waa qofke? Intuu joogaa? Qofkan waa u baahannahay. Wallahi si khatar ayuu waxa u yaqaanaa." Taasi waxa ay kaa caawin doontaa in si degdega aad shaqo ku hesho. Qodobka labaad, ahna qodobka ugu dambeeya ee haddii aad rabto inaad shaqo hesho ay waajibka kugu tahay ama lagaaga baahan yahay, waxa uu yahay bandhig. War waa inaad samaysaa bandhig. Waa meesha in badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah ay ku dhacaan. Waa in qofku soo bandhigi karaa waxa uu yaqaano. Haddaba su'aasha aan sii jilcinno: sidee ayuu qofku ku soo bandhigi karaa waxa uu rabo inuu ka shaqeeyo? In badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka tirsan, meeshan waaye meesha ay ku haraan ama u diidda inay shaqo helaan. Dhibka ugu badan ee jira ayaa waxa uu yahay qofka markii uu wixii soo barto, skillkii iyo xirfaddii uu master ku soo noqdo, ma rabo in uu lacag la'aan ku shaqeeyo ama si free ah ama si bilaasha inuu ku shaqeeyo ma ogola. Sidoo kale shaqada asaga raadsan maayo. Haddii uu raadsadana, waxa uu raadinayaa shaqada meesheeda ugu sarreyda. Waxa uu raadinayaa inuu xafiis fadhiisto, waxa uu raadinayaa inuu mukey fadhiisto, waxa uu raadinayaa inuu shaqo dowladeed iyo shaqo wasaaradeed iyo shaqo kambaniye waaweyn ah inuu u shaqeeyo. Haddaba daawade, taasi waa qalad. Waxa aad rabto inaad ka shaqayso waa taqaanaa, sax? Oo waa ay ku cad yihiin, xirfadeediina waa leedaa, soo maahan? Haddaba su'aasha koobaad isweydiinaysa waxay tahay: war waxaan aan soo bartay intee ayaa looga baahan yahay? Waa inaad og tahay waxa aad soo baratay ee aad ku soo dadaashay ee aad wakhtigaaga soo gelisay meesha looga baahan yahay. Waa inaad dhahdaa waxaa looga baahan yahay xafiis hebel, waa inaad dhahdaa waxaa looga baahan yahay kambani hebel, waa inaad dhahdaa waxaa u baahan shaqsi hebel. Haddaba meesha looga baahan yahay waa inay kuu caddahay. Marka ay kuu caddaato kadib, waxaa waajib kugu ah ama lagaa rabaa haddana inaad tagto meeshii lagaaga baahnaa. Kadib qofku in uu lacag ku siiyo, in aad mushaar ku bilowdo ha sugin. U tag meesha lagaaga baahan yahay ama shirkadda lagaaga baahan yahay oo aad leedahay xirfaddan way u baahan tahay. Shirkado kala duwan aad. Kadibna waxaa dhahdaa: waxaan aqaanaa shaqadan iyo shaqadan, waxaan iyo waxaan ayaa waxaan ku ahay master ama advanced, si heer sare ayaan u aqaanaa. Waxaan rabaa inaan idiin shaqeeyo. Sida oo ay tahay mushaar anigu hadda waxba inkama rabo, keliya waxaan kugu shaqaynayaa hab bilaash ah. Tijaabiya, arka xirfadayda. Haddii aan wax inku soo siyaadiyena, waa kaasaa oo adinka ayaa ii marakici doona, adinka ayaa ii cadday doona. Haddii shaqadaydu aysan adinka wax inku soo siyaadin oo aysan wax inka bedelinna, haddee aniga ayaaba iridda inkaga bixi doona, aniga ayaa inkaga tegi doona, waxna idinkama rabo. Waa in qaab noocaasa aad samaysaa. Marka aad sidaas samayso, taasi maxay ku dhaxal siin doontaa? Haddii waxa aad soo baratay ay dhab tahay oo si dhab aad u soo baratay oo aqoon heer sare aad u leedahay, dee dadkani ma diidayaan si bilaasha inaad ugu shaqayso. Way ogol yihiin, soo dhawaa way kuleeyihiin. Bale mootoraacaaga iyo waxaa laga yaabaa qadadaada xataa in ay kugu daraan, inkastoo ayba qalad tahay xataa oo taas la rabay inaad adiga iska soo bixiso. Haddana taas maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa si bilaasha markaad dadkii ugu shaqayso inaad dadkii u soo bandhigto waxa aad qaban karto, shaqadaada, xirfadaada. Dad badan oo shaqaalaha u joogay oo mushaar ka qaadanayay ayaa waxaa laga yaabaa adiga inaad ka xirfad badnaato, maadaama aad waxaan u taqaano qaab advanced ah, qaab xeel sare ah. Maadaama aad u taqaano, dhowr bilood aad dadkii u shaqayso, xirfadaadii aad tusto, xirfadaadii ay arkaan, beri ka maalin maxaa samaynaysaa? Horta hadday caqli leeyihiin, ayaga ayaa mushaarka u bilaabi doona, ayaga ayaaba isgaran doona. Laakiin even hadday isgaran waayaanna, hadda googoosa u bilaabaysaa, waa u gembinaysaa. Kasti maalinta aad u gembiso, maxay tabayaan? Waxay tabayaan ama ay weynayaan xirfadaadii iyo skillkaagii, wixii aa u qabanaysay. So waxay ku qasbanaan doonaan inay dib kuu soo wacaan, inay ku dhahaan shaqada imaw. Maalintaas ayaad dhihi doontaa: haye, maanta xirfadeedii waa aragteen, inkaga sheekay maayo, sooma? Waxa shirkadda aan kusoo siyaadin karo iyo waxa aan qaban karo waa wax aad indhihiina ku aragteen oo aan idin tusay oo intaasoo bilood si bilaasha idinkugu shaqaynayay. Haddaba maanta aan wada hadalno. Diyaar ayaan u ahay, shaqadayda waa kusoo laabanaya, laakiin maxaan kusoo laabtay? Hadda wax ii sheega, aniga idinkuba aan wada hadalno. Waxaa waajib noqon doonta in qarashaad iyo lacago ay ku ogolaadaan, in bishii mushaar lagu qoro oo lagu dhaho intaas iyo intaas, adigana dhahda maya, waa ugu yar tahay, wax lagu daro. Laakiin haddii qofka xirfadaada iyo skillkaaga uusan garanaynin ee inta u tagta aad tirahda shaqaan rabaa, mushaarka meeqo, intaasoo aan u rabaa mushaarka, aad lacag hore uga bilowdo, kay ha waa shaqo ku helaysaa. Ayadoo intaas noo sii dheer tahay oo ognahay dhallinyarada dalka gudaheeda joogta in shaqadu ay tahay garabation, in shaqada qofka lagu geeyo qaraabanimo, reer hebel iyo reer hebel iyo adeernimo iyo walaalnimo iyo waxaas, in shaqooyinka dadka lagu geeyo annaga oo og oo aan qofka loo fiirin xirfadiisa, skillkiisa, waxaa ma qaban karaa. Haddana adiga oo shaqo caadi u raadinaya ayaad waxaad rabtaa qof aan kugu qabiil ahayn, qof aan aadnan islahayn. Macnaha marka aan ku eega waaye indhaha shaqada ama dadka sida ay u dhaqmaan ama dhaqanka ka jira Soomaaliya, waxaad rabtaa inaad shaqo inta iska raadiso iska hesho. War waxaasi suurtagal maaha. Xirfadda shaqada aad ku raadinayso ha ahaato xirfad professional ah. Qofkaani hadduusan ina adeerkaa ahayn, ina abtigaa ahayn, Walaalka ahayn, qaraabo aadnan ahayn, shaqana aad ka rabto, mushaar hore ha ka weydiinin. U tag, waxaad ku dhahdaa: "Xirfadana aqaanaa, si bilaashaana kugu shaqaynaya. Itijaabi, xirfadayda arag. Haddii aad ku qanacdanna, falilaahi alxamdu. Haddii aad ku qanci weysana, haddii anaa iridda kaaga baxaayo. Adigu gaariraacaaga iska soo bixi, adigu qadadaada iska bixi. Haddii aad iska bixi karin xataa, waa marna qad marna quudo. Waa xajar rageed, waa caadi, waa dhacdaa. How many people oo maanta taajir ah ayaa shalay maalinna qadaayay, maalinna quudanayay? War dulqaadka shakhsiyadaada ayuu sameeyaa, shakhsiyadaada ayuu dhisaa. Waxa uu kaa dhigaa qof power leh, qof awood leh. Waxa uu ku geyeysiiyaa nolol qurux badan inaad ku noolaato, haddii aadan maanta ku noolaa, inaad beri ku noolaato. Marka noqo qof dulqaad badan. Meel walba oo aad tagto, ha ka bilaabin mushaar iyo dhaqaale. Qof mushaar doon ah, qof dhaqaale doon ah ha noqonin, ee waxaa noqotaa qof raba inuu howl qabto, qof raba shirkadda ama kambaniga uu u shaqeeyo inuu wax ku soo siyaadiyo. Shirkadda ka feker, kambaniga ka feker, sidii uu ku hormari lahaa qayb ka qaado. Marka aad taa samayso, qofka kambanigaas ama shirkaddaas leh asaga ayaa kaa fikri doona. Laakiin adigu haddaad naftaada ka fikirto oo adiga iska fikirto, no one else kaa fikiraya ma jiro. Fucking shit. Waxaa rabaa marka, dhalinyaro, marka shaqada aad raadinaysaan, in xirfadan aad ku dhaqantaan, in qofka aad u shaqaynaysaan, kambaniga aad u shaqaynaysaan, shirkadda aad u shaqaynaysaan, wasaaradda aad u shaqaynaysaan, inaadan dhaqaale aadan ka hadlin ama dhaqaale aadan ku gorgortamine, xirfadaada, skillkaaga bandhig aad ku samayso. Waxaan la yaabay dhalinyaro ka soo qalin jebisa jaamacado. Haddii hadday soo qalin jebiyeen, wax skill ama xirfad gooni ah oo ay yaqaanaan ma jirto. Sidoo kale wax khibrad ah oo ay leeyihiin ama kambaniya shirkaday usoo shaqeeyeen ma jirto. Sida saxda ah, qofka waxaa lagu soo qiimeeyaa markuu shaqo uu helayo waxa uu soo bartay ka soo kow inta sanay soo shaqeynaya xirfadiisa. War dhalinyaraa tahay, haddaa jaamacad ka soo qalin jebisay, hadda iskuul soo dhamaysay, haddaa master soo qaadatay, haddana khibrad gooniya malihid, shirkada hore umaana soo shaqeyn, xirfad iyo skill gooniya oo taqaana ma jirto. Shirkada u imaanaya, CV-giisa u keensanaya, weligii shirkada hore uma soo shaqaynin, bisha koowaad si bilaasha inuu ku shaqeeyo ma ogola. Waxa uu leeyahay: "Iisii sheeg mushaarka aan qaadanayo." War adiga ayaan ku weydiinayaaye, qofka interviewga kula leh, qofka adiga ku wareysanayo, boqolaal qofood aniga ila soo xiriirto dhahday: "Siciidow, shaqooyin badan ayaa codsanay, CV-yada meelo kala duwan ayaa geysanay, interviewga maalinta aan galno dibna looma soo waco." War interviewgaaga ayaa qaldan. Interview ayaa lagula yeelanayaa, waxaad ka hadlaysaa dhaqaale iyo lacag. Haddii lagu dhaho: "Meeqa bilood ayaa free ku shaqayn kartaa?" Waxaa leedahay: "Maya, sidee baan free ku shaqaynaya? Aniga qof wax soo barta ayaan ahay." Waxbarashadaadu maxay anfacaysaa? Xirfad ma lihid, skill ma lihid, khibrad ma lihid. War ogolow in lagu tijaabiyo. Bale waxay ahayd in lagu tijaabiyo in dadkaas ay ka fekeraan maahan inaad adiga ka fekertay ahayd. Aad dhahdo: "Maya, aniga wax mushaara muhiim ima, aniga waxaa ii muhiim ah shirkaddan aan ka shaqaynayo inaan hormariyo, in maalinta aan ku soo biiro shirkadda wax badan ay iska bedelaan, in shirkaddan guusheeda aan qayb ka noqdo." Qof dhaqaale u jeeda ha noqon. Waa ay kala duwan tahay marka kambaniga uu ku soo biiro qof dhaqaale doon ah, qof duruuf iyo dan ay wado oo lacag uun kaa fiirsanaya, iyo qof raba uu kula hormariyo, wax kula qabto. Qofka noocaas ah adiga ayaa ka fikiraya, adiga ayaa dhahaya: "Qofka muxuu u baahan yahay? Maxee buu rabaa? Maxay tahay baahiyihiisu?" Cause kambaniga iyo shirkaddii iyo wixii awaday ayuu kula wadaa. Shirkaddii ayuu ka fekerayaa, shirkaddii ayuu sidii ay ku hormari lahayd, dhaqaalaheedii ay ku sii ziyaadi lahayd ayuu ka fekerayaa, sooma? Adiga waxaa waajib kugu noqon doonta inaad adigana qofkaas ka fikirto. Marka dhalinyaro, waxaan rajaynayaa shaxdan inaad qaadan doontaan, inaad fahmi doontaan. Qodobkeyga maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aadan ka mid ahayn dadweynaha nagu xiran, nagu soo biir maantaba si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala duwan ee aan soo gelino. Waxaan ahay Siciid Shariif, waxaan ka hadlaa personal development iyo financial freedom. Haddii barnaamijyadaas aa xiiseyso, nagu soo biir maantaba. Mahadsanid.